Dowladda Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta hadda waxaa ka dhexeeya khilaaf aada u xoogaystay oo gaaray guntii ugu sarraysay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa weerar adag ku qaaday dowladda Isutagga Imaaraadka. Waxa uu ku tilmaamay dowlad shar ka shaqaynaysa oo isku diraysa wadamada gobolka. Si gaara Geele waxa uu u soo qaatay isbedelada ka jira gobolka Geeska Afrika, damaca dowladda Itoobiya, rabitaanka Imaaraadka iyo sidoo kale maalgelinta ay ku sameynaysa dekedaha ku yaala gobolka. Dowladda Jabuuti waxa ay sidoo kale eedda Imaaraadka ay u jeedisa ay ku dartay dhaqdhaqaaqyada militari iyo kuwo ay ku tilmaantay gumaysi qarsoon oo dowladda Imaaraadku ay ka sameynayso marinka Baabulmandab iyo sidoo kale Badda Cas iyo weliba dalka Yemen, oo ay ku tilmaantay Jabuuti in danaheeda gaarka ah ay ka hor imaanaysa Imaaraadka. Muxuu yahay waraysiga gaarka uu bixiyey madaxweyne Geele? Wargeyska uu waraysiga siiyey, su-aalaha madaxweynaha uu weydiiyey xilligan xasaasiga ahaa maxaa ka mid ah? Doodii u dhexaysay Jabuuti iyo weliba Isutagga Imaaraadka Carabta ee soo bilaabatay bishii Februari ee 2018-kii waxay hadda u muuqataa mar kale inay karaarada jabsatay. Hadalka madaxweyne Geelle maxaa ku soo aadiyey dhaqdhaqaaqyada dowladda Itoobiya ay sameynayso oo ay dib ugu soo celisa arrimaha badda iyo raadinteeda dekedda? Muxuu ka yidhi madaxweyne Geelle maalgelinta dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ku samaysay dekadaha dalka Eritrea iyo qaybo ka mid a Soomaaliya? Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa, saaxiibayaal. Waxaan eegi doonaa mustaqbalka Imaaraadka ee gobolka Geeska Afrika iyo saameynta dowladda Jabuuti ee hadda labada dhinac khilaafka xoogan kala dhex dhigtay. Kusoo biira YouTube-keena oo subscribe saara. Aad baad u mahadsanta.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Soo dhowaada mar kale. Madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waraysi siiya wargeyska lagu magacaabo The Africa Report, waxaana uu si weyn bannaanka ugu soo saaray khilaafaadka dowladda Jabuuti iyo sidoo kale dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waraysiga madaxweyne Geelle uu bixiye ayaa waxa uu ka eegay dhowr dhinac oo kala duwan, waxaana uu sheegay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta markaan inay samaynayso in ay xasarado ka dhex abuurto wadamada ku yaala gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Geelle ayaa dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka ku tilmaamay gumaysi qarsoon oo lagu hugiyo lacag iyo ganacsi, taasina ay fahantay dowladda Jabuuti oo ay si weyn uga hortagayso tallaabo kasta oo dowladda Imaaraadku ay doonayso inay ku dhibaatayso madax bannaanida waddankiisa. Waraysiga madaxweyne Geelle waxa uu ku soo aaday marxalad xasaasi ah, iyadoo dowladda Imaaraadka Carabtu ay gadaal ka taagan tahay dowladda Itoobiya oo maalmihii ugu dambeysay dib u soo celisay arrinteeda la xiriirtay doonimaadka badda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waraysi uu toddobaadkan bixiya oo muuqaala waxa uu ku sheegay in ay nasiib darro tahay iyo weliba qalad juquraafiyadeed oo dhacay in dowladda Itoobiya ay badla-ahaan sii ahaato iyadoo shacabkeedu ay aada u badan yihiin. Madaxweyne Geelle waxa uu ku tilmaamay qorshe kasta oo ay Imaaraadku ku doonayaan gobolkan inuu yahay mid gumaysi qarsoon ah oo lagu soo qariya, buu yidhi, ujeedooyin siyaasadeed iyo kuwo ganacsi. Islamarkaana 23-kii Febraayo 2018-kii dowladda Jabuuti ay fahantay oo ay burisay heshiiskii 50-ka sano oo ay doonaysay dekadda Dooraale inay ku maamuso hay-adda dekadaha ee dowladda Imaaraadka ee DP World lagu magacaabo. Waxa uu sheegay waddankiisu inaanay marnabo gorgortan gelinayn madax banaanidiisa, waxaana taasi ay keenta, buu yidhi, in terminaalka konteenarada la dhigo ee dekadda Dooraale ay u diideen inay isticmaasho dowladda Imaaraadka Carabta oo muddo dheer doonaysa halkaasi inay maamusho. Imaaraadka oo arrintaasi ka ganaasacay islamarkaana tallaabada ee heshiiska ku burisay dowladda Jabuuti ay aada u dhibtay ayaa waxa uu maxkamad caalami ah oo ku taalla magaalada London oo lagu magacaabo LCIA uu geeyey arrinta la xiriirta dacwadooda, taasi oo maxkamaddu ay u xukuntay dowladda Imaaraadka in dekadaasi ay dib ugu laabato. Hase haatee qorshaha maxkamadda ka soo baxay xukunkeeda waxaa si cad ugu gacan sayray.
Dowladda Jabuuti oo ku tilmaantay arrintaasi mid aan la qaadan karin. Wasiirka amuuraha dibadda ee xilligaasi ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa waxa uu tilmaamay tallaabooyinkaasi inay yihiin kuwo qaldan, dowladda Jabuutina aysan aqbali karayn in gobonnimadeeda ay marnabo ka tanaasusho. Dhinaca kale, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu sheegay in dowladda Imaaraadku ay dhowr jeer isku dayday in ay samayso dhaqdhaqaaq saameynaya madax bannaanida gobolka, si gaara guud ahaan wadamada ku yaala Geeska Afrika. Maalgelinta dekedaha Eritrea iyo sidoo kale badladoonida dowladda Etoobiya ayaa waxa uu Geelle ku tilmaamay kuwa ay Imaaraadku kula dagaalamayaan wadanka Jabuuti, islamarkaana Jabuuti ay hadda damacsan tahay in ay si weyn isugu tashato oo ay dekadaheeda horumar ballaaran gaarsiiso. Wargeysku waxa uu leeyahay dowladda Jabuuti waxa ay garawsatay in ay si weyn aysan ugu sii dheganaan ku tiirsanaanta badeecooyinka dowladda Etoobiya ay dekadaha Jabuuti ka dhoofiso, taa beddelkeedana ay ballaariso dekadaheeda si maraakiibta waaweyn ee adduunka ay ugu soo degaan, halkaasina shaxnadaha ay ku kala wareegaan, baa layidhi, wadamada maraakiibta kale u kala gooshaysa, halkaasi oo Jabuuti ay ka samayn karayso dhaqaalaha ugu ballaaran. Dooda cusub ee Jabuuti miiska soo saartay ee ku aadan Imaaraadka inuu iminka isku bedelayo gumaysi cusub oo isqarinaya ayaa waxa ay noqotay mid tooshka ku shidaysa rabitaanka Maxamed bin Zaayid. Imaaraadka ayaa waxaa la sheegay inuu faragelin aada ku hayo siyaasadda gobolka. Waxa uu taageero siiyaa dalka Eritrea, halka sidoo kale uu gadaal ka riixayo dowladda Etoobiya. Labadan wadan waxaa ka dhexeeya khilaaf aada u xoogan, laakiin Imaaraadka waxaa horey loogu tilmaamay in heshiiskii ay horey u gaareen Abiy Axmed iyo Asiyaas Afawarqe ay dowladda Abu Dhabi ka shaqaysay, hase ahaatee hadda ay dib mar kale u kala dirtay markii danaheeda siyaasiga ay meesha ka waysay. Madaxweyne Geele waxa uu leeyahay Imaaraadku waxa ay isku dayayaan in khilaafka dowladaha gobolka ay ka faa'iidaystaan. Arrintaasi intaanay bannaanka u soo bixin, dowladda Jabuuti waxa ay horey ugu yeertay oo waddankaasi booqasho ku yimi madaxweynaha dalka Masar, General Sisi, iyadoo booqashada uu halkaasi ku yimid ay daba socdeen heshiisyo ballaaran oo ay wada gaareen dowladaha Jabuuti iyo Masar, taasi oo qayb ka ah heshiiska amniga Badda Cas. Arrintaasi waxaa la sheegay Imaaraadka iyo dowladda Itoobiya inay si weyn u dhibtay. Inkasta oo dalka Jabuuti uu dhinacyo fara badan hadda la macaamilo oo ay ka mid yihiin Imaaraadka, Jabuuti iyo sidoo kale dalka Ruushka, haddana waxaa muuqanaya hadalka Geelle inuu yahay mid saameyntiisu ay aada u ballaaran tahay. The African Report oo ah wargeyska madaxweynaha Jabuuti uu waraysiga siiyey waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday dhibaatooyinka dowladda Imaaraadku ay ka wadaan ciriiriga Baabulmandab iyo weliba Badda Cas iyo saameynta amni ee dowladda Imaaraadku ay ku yeelatay biyahaasi iyo maraakiibta gooshaya. Waxaa sidoo kale uu dib u soo qaaday madaxweyne Geelle in wargeysku uu xasuusiyo wadamada dhibaatooyinka ay ka rideen dowladda Imaaraadka oo ay Yeman ka mid tahay. Waxa uu sheegay mar kastaba dowladdaasi inay doonaysay inay carqaladayso gobolka iyo meelaha ay gasho, ujeedadana waxay tahay in danaheeda gaarka ah ay ka samaysanayso. Imaaraadka wadamada saameynta uu ku leeyahay waxaa ka mid ah Soomaaliya. Waxa uu si madax bannaan meelaha qaar wararku ay tilmaamaan inuu ula macaamilo maamul goboleedyada ka aragtida ah dowladda federaalka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, xilli Imaaraadka iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya aragti ahaan ay iminka wararku sheegayaan in ay sii kala fogaanayaan xagga diblomaasiyadda. Meelaha qaar waxa ay tilmaamayaan in Imaaraadku dagaallo ay ka rideen dalka Suudaan, iyagoo sidoo kale isticmaalaya dalka Jaad. Meelaha sidoo kale dagaaladu ay ka rideen waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Carbeed ee Libiya. Madaxweyne Geele ayaa noqonaya hogaamiyihii ugu horreeyey ee si dhaba bannaanka u keena, dhaleecaynna u jeediya dhibaatooyinka Imaaraadku ay ka wadaan gobolka Geeska Afrika. Lama oga in dowladdaasi ay dagaal la geli doonto dalkaasi Jabuuti, hase ahaatee waxaa iminka muuqanaya in Jabuuti uu saaxiibo caalamiya leeyahay, islamarkaana saldhigyo waaweyn ay ku yaalaan halkaasi waa Jabuuti oo dowladaha quwada leh ee adduunka ay degan yihiin. Imaaraadka ayaa iminka waxaa la leeyahay jidka ay ku fashilmi lahaayeen.
Ayay cagaha saareen, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle iyo Imaaraadku hadda ay bilaabeen dagaaladii ugu baanaa ee xagga diblomaasiyadda. Akhyaartii nala socota ay soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Ma kula tahay Jabuuti dagaalka ay hadda ku furtay Imaaraadka Carabtu in dowladda Jabuuti ay ku guulaysan doonto? Maxaase iminka ku soo aadiyey madaxweyne Geelle in arrintaasi uu bannaanka keeno? Ma isku xiran yihiin waraysiga Geelle uu siiyada Africa Report iyo waraysiga Abiy Axmed uu bixiyey ee ku aadanaa arrimihii doonista badda? Suuragal ma tahay, iyadoo la filayo in uu Etoobiya uu booqdo madaxweynaha Somaliland, in arrintan xaaladdu ay uga sii darto? Turkiga saameyn ma ku yeelan doontaa arrintan oo horey u heshiisiiyey Soomaaliya iyo Etoobiya? Mase arrintii ayaa mar kale dib u soo laabanaysa oo gobolka Geeska Afrika waxa uu noqon doonaa wadamo isku qoofalan oo midba mid haysto? Etoobiya iyo iskuma wanaagsana Eritrea, Eritrea iyo Jabuutina iskuma fiicna, halka Soomaaliya ay markasta dhegta kor ugu taagan tahay oo xiisadaha gobolka ay u nugushahay markasta inay saameeyaan, Imaaraadkana uu galaangal ku leeyahay siyaasadda gudaha ee Soomaaliya. Aad baad u mahadsantihiin. Aragtidiina qaybta hoose inoogu qora. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabadgelyo.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryo iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Ka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.